الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay bisha Disembar tahay 18 sanadka 2014, waxaan doonayaa inaan halkan saxaafadda ugu soo gudbiyo arrimaha baryahanba ka taagan gobolka Awdal oo ah gobolkii la iga soo doortay. Waxaan doonayaa inaan arrimaha dhowr u kala qaadqaado. Haddii wuxuu uu noqdo wax soo noqnoqdo, dee waa in dadku waxaan taariikhdiisa wax ka yar ogaadaan. Tabashada ka soo baxaysay oday dhaqameedka iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo dadka reer Awdal iyo Salal oo muddaba dee saxaafadduna ay ka warramaysay, dadkuna hadal hayeen, isla mar ahaantaana madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo xildhibaanada iyo raggaasi wixii ay ka hadlayeeni uu muddo soo jiitamayey. Waxaan doonayaa inaan in yar mujtamaca uga iftiimiyo waxay ku salaysnayd iyo halkii ka soo bilaabantay tabashadaas. Taariikhdeeda markaynu dib ugu noqonno, intii xukuumadda Somaliland jirtayba dadku wax way tabanayeen oo dee biniaadanka mar walba waxbaa ka dhiman. Habase ahaatee markan ay aadka u sii badatay ee marba marka ka dambaysa ay dadku isku soo qaadayeen iyagoo wafdiya u imanayeen xukuumadday lahaayeen waxaanaan qabnaa, waxay u badnayd intii ay talada qabatay xukuumaddan cusub ee Kulmiye. Tabashadii u horreysay waxaa madaxweynaha loo gudbiyey iyo xukuumadda 2011-kii bishii afraad. Xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ee guurtida iyo wakiilada ku jira ayaa maaha cabashadu iyo waxa lagu cabanaya iyo waxa lasoo gudbinayaa maaha mala awaal maaha, waa wax scientific ah, waa wax si cilmiyeysan u qoran, la taabtay, la qoray, iyadoo si cilmiyeysan loo qorayna loo gudbiyey madaxweynaha bishii afraad ee 2011-kay ahayd. Lagama jawaabin. Waxaa haddana mar labaad saxaafadda aan u marinay tabashadii 2012-ka bishii Noofembar. Isla bishaa madaxweynuhu Booramuu yimid oo waxaa la kulmay haddana odayaasha oo waxay yidhahdeen tabashadaasaan qabnaa. Mar walba madaxweynuhu wuu ka garaabayey tabashadaasi, uuna aqbalayey, waanan daraasaynayaa buu lahaa. Jawaab qancisa kamay soo bixin. Haddana 2013-kii baanu nidhi haddana colka warafba lagu dayey 12 xildhibaan oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal baan isugu tegnay oonu xisbiga muxaafidka ee Kulmiye weliba madaxa u wada galnay, annagoo lahayn bal inay sidan tabashadani kusoo gabagabowdo. Wax miisaanaba maanaan kordhin run ahaantii, waxna lagama jawaabin tabashadii. 2014-kii oo tan u dambaysayna odayaashii madax dhaqameedka ahaa ee salaadiintii iyo cuqaashii baa yimiday, ood ka warqabteen 4 bilood ka hor, oo madaxweynuhu guddi u saaray oo iyagu ay gaadheen baheer ay yidhahdaan kaaba dul tegi maynay, noo jawaab. Ilmaadeerayaal, afaan garaabin islaamkuma yaalle eh, dadka noocaa u cabanaya ee ka cabanaya dowladnimada qaybaheeda kala duwan, ma wadaniyad baa ku jirta, ma muwaadiniin baa, mise waa cadow Somaliland? Caqliga saliimkii uu garanaya waxay yihiin dadkaas, dadka ku cabanaya heer kasta oo ay dowladnimadu tahay, hadday heer wasiir tahay, hadday heer agaasimayaal guud tahay, hadday heer maareeyayaal tahay, hadday heer safiirra tahay. Dad kale wax noo kordhi madaxweyne, waxaanaa naga dhiman, waxaanaanu doonaynaa, waxaan waan ku qatanahay, bal hoos noo eeg. Ma wadaniyad baa ka muuqata? Lexjecladaasi tudal laga qaba miyaanay ahayn walaalayaal? Lagama jawaabina. Guddigu madaxweynuhu saaray oo 4 bilood haysatay oo wasiirra ay ka kooban yihiin, wasiir Samaale iyo Cadami iyo Maxamuud Xaashi iyo Abgaal iyo wasiirra caynkaas uu magacaabay. Waa ka hadli doonaa iyadana wasiiradaas iyo waxaan ka qabno. Tabashadaasi mid waa mid saamiga ku salaysan oo ay ka cabanayaan reerku wasiirada eeda iyo biida iyo siida iyo dhiida, sidaasay wasiiradu u kala leeyihiin, category bay leeyihiin. Waxaana A iyo B iyo C wasaaraduhu ku kala yihiin capacity-ga dhaqaale iyo capacity-ga siyaasadeed iyo capacity-ga human capital ay maamulaan. Baa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda capacity-gay ku yihiin A, waxbarashada, caafimaadka capacity-gay ku yihiin B, shaqada iyo bulshada, boosaha, xidhiirka gole wax capacity bay C iyo D iyo ku yihiin dee. Marka capacity-ga wasiiraday ka cabanayeen, wasiirada iyadu madaxweyne waa wada weyd dee. Kuwo xaq baanu le eeda xaq baanu ugu leenahay waxaad naga siisaba mid iyo laba, biidaan xaq ku leenahay, siidaan xaq ku leenahay. Muwaadin kastoo Somaliland degani wuxuu xaq u leeyahay, anaguna xaq u leenahay. Cabashadu halkaasi ku salaysan. Saamigaa way ka cabanayeen. Deeqaha caalamiga ee dunidu ina siisana waa ka cabanayeen qaybtii gobolladaasi ku lahaayeen. Waxay lahaayeen madaxweyne, 56 malyan oo dollar marka dalka lagu caawiyey, in laba ceeloo 300,000 oo dollar looga qoondeeyo gobolkaa dhan, dee on what yani maxay ku baysgaraysan tahay oo lagu baysgareeyey deeqdii in saa loo qaybsado? Ilin rajaan qabnaa, dowladnimaan doonaynaa, ictiraaf baan dunida ka sugaynaa, barwaaqaa Ilaahay idamkii soo fool leh.
Haddii wixii yaraaye la hayeyba 0.1% wax ka badan aan laysaga ogolayn, dee markay batrooladu inoo soo baxaan sidaynu wax u qaybsanay? Maynaynu isdilaabaa? Markaa dadku xaq bay u leeyihiin waxa ka maqan ee xuquuqdooda inay soo doontaan. Taana way ka cabanayeen. Dakhliga dowladday ka cabanayeenoo miisaaniyaddu ma deegaamaysna, uma samaysna sida dakhligu deegaamada uga soo xeroodo, haddana kharashku deegaamada uma galo, ee waa wax iska soo xeroodo haddana halkan lagu wada isticmaalo. Dakhliga dowladdana way ka cabanayeen oo waxay lahaayeen, dee madaxweyne, marka madaarkii Hargeysaad aad u qurux badan yahay la dhisay, annagoo ku faraxsan oo ugu hambalyeynayna, ee kii Berberaad dhisan yahay annagoo ku faraxsan oo ku hambalyeynayna, ee kii Burco dhisan yahay aan sidaa ugu faraxsannahay, dee Kaboorama maxay lasalaasa xukuma? Kaboorama ma Jabuuta laga xukuma? Maxaa oodaha loogu rogay? Tigaad uga dhex baxday. Miyaan muwaadiniin ahayn? Miyaan dalku miyaan xaq u lahayn in wixii la gelinayay muwaadiniinta kaleba la geliyey la geliyo? Dee xaq bay taa u lahaayeen oo dakhliga dowladdana saasay uga cabanayeen. Marka tabashadii lagama jawaabina, madaxweynuhu dee guddi buu u saarayoo guddidaasi haddaan erey ka idhaa beri baa horta allayga raalli ahaado haddii xitaa aan qabyaalad cad ku hadlo, dee duruuftii baa qabyaalad kicisay oo balaaya socoto oo laakiin si saxa inaan uga hadlaan doonayaa oo aan caadifadina ku jirin, xumaanina ku jirin, calool xumana ku jirin. Abaar baa ku dhacday gobolka dhulkaa Gadabuursigu dego. Maxamed Siyaad Barraa markaa Soomaaliyaynu ku jirnay oo dalka u talinayo, odayaal baa u tago oo celiyay, madaxweyne, abaar baa nagu dhacday, maanad war noo hayn. Wafdi baan idiin soo diri buu yidhi, soo indhaindheeya abaartaa. Nin Warsamaindhoole lo odhan jiray buu soo diro. Warsamaindhoole yidhi, soo indhaindhay abaarta Gadabuursiga ku dhacday. Hadda waa demin, waxba ma arkayo, xoolo dad iyo dunya waxay yihiin maba arkay. Haddana uu noo soo diro, wuxuu yidhi, soo indha indhay abaartaa Gadabuursiga ku dhacday, Warsamaindhoole. Haddana dhulgariir baa nagu dhacay 80-kiiyo nin Cabdilaahi Dhagoole la odhan jiru yidhi, soo dhegadhegay bal Gadabuursiga dhulgariirkaa ku dhacay. Wasiir Samaalow, bal u kuurgal cabashada Gadabuursigoo war iiga keen. Waa Warsamaindhoolow, soo dhegadhege, soo indha indhee cabashada abaarta Gadabuursiga ku dhacday oo kale. Halkaasay noola mid tahay. Ninkii laga cabanayo soo qiimee cabashada laga cabanayo ee laga cabanayo, Warsamaindhoolow soo qiimee bay horta u eg tahay arrintaas. Marka saraaxa raaxa loo hadlo, waxa weeye dembi uu badh leeyahay nin daweel leeyahay. Gobolka Awdal waan isdul taagayaa ereyga. Waxaa laga hadlay ciidamadii qarankaa baxa la leeyahay, qarannimadaa la duminaya, makanaa la leeyahay. War gobolka Awdal ciidan uma baahni, cadaalad buu u baahan yahay. Cadaalad darruu ka cawdaya, ciidan ha ku caburin, cadaaladunu samee. Waxa qalin ku sugan, qalinaad kor u qaadood sidaa u qorto, waxa ku sugan maxaa keenay inaad qori caaradii ku suuliso? Waxaan leeyahay xikmad dalka lagu maamulo, xikmad. Somaliland reer Awdal waxay ka yihiin iyo lexjecladu halkii kaga jirto waa la yaqaan. Maalintii dhaweyd aynu ka baxnay mooshinkii golaha wakiilada ay Somaliland oo dhan inoo hambaliyeynaysay, kuwa bulooyinka jooga, bulooyinka meesha la yidhaha ee Jigjigaagteeda telefoonku ka baxo baa igu lahaa qarannimaad badbaadisay. Wargada bursiga Itoobiya jooga qarannimo u yaqaana Somaliland. Yaan been la ii sheegay, yaan been dadkana lagu maalin. Ciidankan la geliyey Awdal iyo Boorama, anu marmar baan idhaa, niyo ma Turkigaa ku amray? Wadahadalladan Turkiga ee waxa lagu heshiiyey ee xaggaa Turkiga wax ka duwan halkan lagaga hadlo. Waxaan tolo inkaarqabahan Turkiga ee ku dhagaraysan inuu Soomaaliya mideeyo iyo horta nimankaa gala yidhaa oo ciidan geliya. Cadami waxaan leeyahay, wasiir, waan ku ixtiraamaya. Jubdullaahi, ciidanka qaranku waa inamadayadii. Maalin kasta inaan reer Booramaaba ama Qorlugud kusoo dhinta ama kusoo dhinta meesha la yidhaahdo Kalshaale kusoo dhinta ama kusoo dhinta Gambaro kusoo dhinta, dhiiggayagii weeyi, waa dadkayagii. Ciidanka qaranku colaad ha noo gelin ee halka looga baahan yahay gee. Ciidan uma baahna Boorama, cadaalad bay u baahan tahay. Ciidanku waxa u baahnaa shirkii Xiingalool ka dhacay eed adigu tiri waan soo baari kayaa, Somaliland baa u danay, 18-kii gobol ee Soomaaliya lagu aqoonsaday ee uu wasiir Buureed ka digey uu lahaa shirkaasi Somaliland buu ageynis ka yahay, eed adna soo baarigaysa. Halkaasaa ciidanka qaranka u baahnayd. Cadam iyo walaal, haddaad ciidan qaran iyo qarannimo Somaliland u danaynayso, waynu is ognahay inaan isceeb baadhbaadhin. Waxa weeyi waxaan aad u cambaaraynayaa xadhigga foosha xun ee xildhibaanadii golaha deegaanka ee Boorama lagula kacay. Xasaanad bay leeyihiin, waa dad la doortay. Doorashadu mar waa heer deegaanoo degmaa laga doortay, marna waa heer goboloo waa sidii lay doortoo gobol baa laga doortay, marna waa heer qaranoo madaxweynihi ku-xigeen baa qaranka oo dhani doortaa. Haddii xisaanadda iyo sharafta iyo waxa sharcigu u jideeyey ka deegaanka la ilaalin waayo oo ka golaha wakiilada ee gobolka ka soo baxay la ilaalin waayo, siday ku dhowrsanaanaysaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka in xisaanadooda la dhowraa? Sidaad u dhowrsanaanaysaa haddaad ilaalin weydo? Xabashadaa waxay tiraa markay dhaqaalaha ka hadlayso, riyaalka ilaali, 10-ka riyaal iyagaa is ilaalini. Mudanaha golaha deegaanka ka soo baxay sharciyadiisa haddii la ilaaliyo, sharafta iyo karaamada madaxweynuhu way dhowrsanaanaysa, iyadaa is ilaalinaysa. Ta wakiilada haddii la ilaaliyo, sharafta madaxweynuhu iyadaa is ilaalinaysa. Marka waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa Waa xadhig khayra sharciya, waa khayra dastuuri oo dastuurkaa la jebiyey marka xildhibaanadaa la xidhay. Xurmada hoyga oo ku taalla dastuurka Somaliland oo muwaadin kastaa xaq u leeyahay baa lagu xadgudbay. In qofka gurigiisa saqdhexo loogu dhaco, xurmada hoyga ee dastuurku u damaanad qaaday muwaadiniinta iyaa lagu xadgudbay. Xarig khayra sharciyaa lagu xadgudbay oo xildhibaanadaa lagu soo xidhay. Baan leeyahay, waxaan doonayaa in si degdega xorriyaddooda loogu sii daayo, wixii sharci darradaa fuliyeyna lala xisaabtamo, sharciga la horgeeyey. Dhallinyaradii mudaharaadaysa ee laga soo qabtay Boorame Mandheere lagu shubay, afaan garaamin Islaam kuma yaalle. Waxaan leeyahay sabab dee waddankay ka mid tahay, xuduudda Somaliland kama baxsana Boorama, xabsiyaa ku yaalla, xabsiga se ugu xun baa ku yaalla. Haddii meel lagaga xidhay ubadkaa la waayey, xabsigii buuxo oon intaasoo goor ka hadaloo nidhi noo dhisa xabsi, noo dhisa xabsi. Nin baa maalin wuxuu igula kaftamay, mas-uul weliba dowladda heer sare ka haya, sheegi maayo magaciise, ma meel Isaaqo idinku xidhaad noo dhisada haysaan buu yiri. Markaasaan waar meeshu Isaaq maayo, waa dowladnimo ee dowladnimada ay ka mid tahay maxbuusku inuu meel waa muwaadin, maxbuusku dembi baa ku dhacay, ciqaab baa saaran, laakiin dembi aadamnimadii iyo muwaadinimadii ma seegin. Xaq buu leeyahay dee meel ku habboon oo lagu hayn kara inuu ku jiro. Qol yar oo 40 iyo 40 ah, qol yar oo 4 mitir iyo 4 mitir ah, in 40 qof lagu xereeyo, sow bani aadamnimadaba kama baxsan. Maalintii dhawadood ka warraysay Saciid Cilmi Roblo, guddoomiye guddiga shuruucdii, inuu ka hadlayo lahaa waa xabsiga ugu xun. Marka carruurtii marka la qabtay meel lagu xidhay marka la waayey, Mandheeraa lagu shubay. Dadka xukuumaddu xabsi u qoori weyday inay u dhisto, inay carruurta ka xidha xaq bay ugu leedahay? Naba xidhoo xabsiga noo dhistay dee hanaga fogeynoo Mandheere ciyaalka ku tuurin. Waan cambaaraynaya xadhigga carruurtaana, hala soo daayaan leh. Waxaan ka hadlayaa arrinta suldaankan kiciyeyba warkaba, Suldaan Wabar. Horta salaadiintu intaasoo jeer bay soo noqotay oo cabashada aan ka soo sheekeeyey ka hadlayeen. Bani aadamku sida faraheennaasi u kala duwan yihiin bay u kala duwan yihiin, ma sinna. Nin baa dulqaad leh, nin baa sabir badan, nin baa ficil badan, nin baa dhiig kulul, ninba dabeecad buu leeyahay. Soomaalidu waxay tirahdaan falaad falaad waa matag, meel lama gaadhsiiyo. Hadduu iminka matag ku qabto dee waad la boodaysaa, waad daadinaysaa, laakiin ma odhanaysid bal 10 minutes after markaan shirkan jaraa'id dhameeyaan ma tagi doonaa, ma odhanaysid. Noocaasaa lagu masalaa. Falaad falaad qofku cadho markuu qaado meel walba way ka ridaysaa. Suldaan baa cadhoodo yidhi Somaliland waan la dagaalamayna, waanu ka baxnay, xaqayagii baan ka weynay, bahdilaad baanu ka bixi weynay, waanu dagaalamayna. Suldaanku dee geedkamuu dhalanay, dad buu ka dhasho, xigtuu u yahay oo jifuu leeyahay, dad baa doortay oo dadkii doortay ayaa yidhi annagaa ka daba tegayno, suldaankaygii soo qabsanayna, oo isxil qaaday baa mushtarigiisii hebel iyo hebel iyo hebela oon halkan ka sheegi karo maanta. Way ka daba tageenoo soo gal bay yidhahdeen, ummadda ha ka fallaagoobina, soo gal suldaan. Suldaankii dadkiisii ka daba tageen ay soo kaxaynayeen ee raggii mudakarkaa baa mushtariga ay yihiin ayaa waxay arkeen dee baroonnada iyo RRU iyo tiknikada daba socota. Suldaankii wuxuu miyaad shirqooleyseen tolkayo? Raggiina waxay yidhahdeen war sawtii ergadaanu hayna nala soo diray, waa maxay tiknikadana daba socota? Horta arrintii halka yar ay kuba soo afjarmi lahayd xukuumaddaa ka kaxayso, tiknika lagaga kaxeeyo, ciidan baa libnaadna reer loo adeegsaday. Markii car juuq dhan la is yidhina, ninkii qaldamay ee lalahaa aynu soo qabanna, nin qaldama tolkiibaa u quman ee dee taageeruba helay, caraaba dadkii yidhahdeen suldaankaabaan la soconnaa. Waxaan leenahay arrintu ma muddo kordhin baa idin gashay, ma wadahadalladii Turkigaa idin galay, maxaa idin galay? Wuxuu waxaan ka waaweyn suldaan baa hadlay ee soo qabta ka waaweyne suldaanka Turkii soo qabsanayey. Waxaan leenahay waxaan wax ka weyn baa nagalay. Waxaan leenahay si haddii muddo kordhin la doonayo, war dhiigga gadabursiga yaan lagu kordhisanay, sideedaa loo kordhi. Waan u codaynaynaa horta kordhinta, waan ogol lahay madaxweyne, iska kordhista oo naga daaya rabishka iyo ciidanka. Cadaalad baan u baahnay, ciidan uma baahnin. Salaadiintii reer Awdal baa haddana hawshii loo dhiibay oo waxaa la yidhi la wareega oo idinku keena oo nabadgelyadiinniina ilaashada. Way la wareegeen. Waxay dhahdeen nin hadduu dee qaldamo Turkiibaa u miyir qabe eh, annaga noo daaya arrinta suldaanka iyagana. Xukuumadduna xeryaheedan ciidanka, dee ciidanka Gowricawl xeradiisii tahay ee suuqa Boorama dhex socsocday carruurta taradka ku abuuraya, war xeradiisa geli, Somaliland ka baxa, ma ciidan raraa, bal wenjalkana lagu samaynaya eeg. War xeradiisan ciidanku ha isaga noqdo, nabadana annagaa ilaashanayna, ka daa xasaasiyadda dadkaad ku abuuraysaa. Ma dembi baa intaas? Billah calaykum, miyaan Ilaahay laga yaabay? Cadami baa ka daba hadlood arkayseen oo yidhi waa jundullaahi oo meel walba uu joogaya ay ku talagala. Waxaan leeyahay oohintu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Waxaan halkaa ku soo gabagabaynayaa, hadduu suldaan qaldamay, tol u quman baa u joogay oo u diyaara inay soo qabsadaan, ay wada hadlaan, ay wada xaajoodaan, dhammaystaan oo tubta toosan lagu soo wada noqdo.
Haddii dhallinyara gadoodayna oday dejiyey leeyihi. Waxaad arkayseen mutacalimkii, odayaashii, salaadii, wixii oo dhan oo nabadgelyada ka hadlaya oo carruurtooda iyo dadkooda ilaashanaya oo qabsanaya. Haddana ilaa xalay ilaa saakadaa iminkaan idinla hadlayo, magaaladii Boorama inta dad shacbiga ku nool iyo inta ciidan joogta ciidankaa ka badan. Waxaas maxaa looga jeedaa? Maxaa lanaga doonayaa? Arrintaa waxaan leeyahay, dalka cagtaa loo dhigo oo nabadgelyada dowladdu ha ilaaliso. Taariikhda bini aadanka weligeed nabadgelyo darra may dhicin ilaa cadaalad darra dhacdo. Uma baahna nabadgelyadu ciidan lagu ilaaliyo, cadaalad lagu ilaaliyo u baahantay. Ereygaasaan maanta dul joogaa. Cadaalad darra ilaa ay dhacdo weligeed nabadgelyo darra ma dhicin. Gaal iyo Islaam, human historyga, hadday cadaaladi timaado, iska daa inuu suldaan dagaalamo, iska daa qof bini aadan oo caqli leh inuu dagaalamo, war xayawaanku xoolaha ma cuno hadday cadaaladi dhacdo. Hadduu caadil dalka yimaado cadaalad lagu xukumayo, xayawaanku ma cuno xoolaha nool, waraabuhu xoolaha ma cuno, oo dacwadu ariga ma cunto hadday cadaalad dhacdo. Cumar Cabdilcasiis, taabicigii weynaa, khaliifkii khaamisada ahaa, markii uu amiiradda islaamka qabtay ee cadaaladdiisu arlada oo dhan taam yeeshay, ayaa maalintii tii Alla ku timid ee uu dhintay, waqti intii uu maamulayay oo dhan xoolaha lama eegi jirinoo yeyga iyo adhigu way isdhex daaqi jireen, because cadaalad baa dhulkii taala. Cadaaladdaasi maalintii Ilaahay oofsaday ee ninkii la odhan jiray Cumar ibn Cabdilcasiis radiallaahu canhu Ilaahay oofsaday, ayaa gabadh miyiga joogta ayaa neef yeygii ka qaatay. Gabadhii may maqal inuu amiiralmuuminiinka dhintay. Waxay tiri, tolom Cumar Cabdilcasiis baa dhintay, waa ka neefkii naga qaatay xoolihii. War ciidan iyo juhdi iyo rasaas uma baahna in nabadgelyada lagu sugee, nabadgelyadu waxay u baahan tahay in cadaalad lagu sugo. Cadaaladda haskutaan leenahay xukuumaddu. Waxaan aad u raaligelinayaa oo aan qaladaad badan oo loo geysanayay arkayey saxaafadda loo marinayay qurbajooga reer Awdal. Qurbajooga reer Awdal waa dad sharaf naga mudan, waa dad waxtarka waddanka ka socda iyo horumarka qayb ka ah, waa dad ka soo qayb qaatay jaamacadaha iyo dekedaha iyo waddooyinka iyo caafimaadka iyo iskuullada iyo biyaha. Ammaan iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Waa dad survivorkan ummaddu ku jirta iyo camalaantan baahsan qayb weyn ka qaata nolosha qoysaska oo biilka u soo dira. Laakiin nin qaldani qurbajooggana wuu ku jiraa, qolqoljoogana wuu ku jiraa. Nin qaldani meel walba ku jiraa. In se la caam caam laga dhigo, carruurtiinii bannaankaad dhigateene, annagaad carruurtayada la yidhaa, aad baan uga xumay, raalli ahaadaana leh. Carruurta bannaanka joogtay qurbajooga reer Awdal dhalay waa carruurtayadii. Carruurta gobolka Awdal joogtana waa carruurtii qurbajooga reer Awdal. Ma laba carruurood ma kala aha. Ninku hadduu London degan yahay ama Maraykan degan yahay, carruurtiisa halkaa ku haysto. Carruurta walaalkay markuu Maraykan joogo carruurtiisa ku haysto, carruurta Axmed Yaasiin Boorama dabha ku sudho oo dee kuma xisaabtamayo. Laakiin nin qaldan qurbajooguna wuu yeelan karaa, qolqoljooguna wuu yeelan karaa. Waxaan saleeyahay qurbajooga reer Awdal, madaxdiinnii baan nahay, siyaasiyiintiinnii baan nahay, idinkaana doortay oo nagu dhiirigeliyey siyaasadda. Nooga dambeeya siyaasadda, nagu taageera waxa aan qabno, qarannimada iyo dadnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada. Qabiilo iskiisuma bixiyo, ama ha badnaado ama ha yaraado. Qarannimadu waa in la helaa ummad kala duduwan oo wax wadaagta, laakiin si cadaalada wax ku wadaagta. Waxaan la yaabanahay, billah calaykum, nooga marakaca oo miisaaniyaddii qarankaana la soo mariyey maalin dhoweyd. Dadkaa cabanaya ee ciidanka la geliyey afar wasaaradood bay wasiirre ka yihiin: wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasaaradda beeraha, wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasaaradda qoyska iyo arrimaha dumarka. Bajedkooda waad haysaan buugiyo, bililah baan ku dhaarshay isku geeye. Bajedka afartaa wasaaradood maamulaani waa 17 bilyan, waa miisaaniyadda TV-ga qaranka. Bajedkaasi ay maamulaan afarta wasaaradood ee gobolka Awdal ka soo jeedaa waxaa saddex jeer ka bajad badan hal wasaarad, wasaaradda maaliyadda. Waa 53 bilyan wasaaradda maaliyaddu, waa 8 malyan oo dollar lacagtay maamushaa ee hal wasiir dul fadhiya ee wuxuu doono uu ku tasarufayo ee crisiska uu nagu kicinaya hadduu doono, sida qaldan ee cadaalad darrada shaqaalaha u qaybsanayo. Afartaa wasaaradoodna waa labadaa malyuun iyo barhkaa. War waxaan leenahay khayraadka dalka ha loo sinaado, oo siyaasadda dalka ha loo sinaado, oo arrimaha ijtimaaciga dalka ha loo sinaado, oo wadaniyada ha la abuuro. Ummaddu markay cadaalad aragtaa dadku waddanka jeclaadaay. Sagaaro tunqabasho kuma biyo cabte e ikhtiyaar bay reer Awdal Somaliland ku ahaayeen kuna yihiine, xabad caaradeed ku noqon maayaan. Ka daaya dadka laga didanayo waddankooda iyo qarankooda. Ayaan kusoo gabagabaynaya, waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.